Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta iyo karaamada iyo cisada naga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad u garab taagantihiin janalka ama aad inoola socotaan. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Inta aad soo jiideen waad ku mahadsantihiin. Fadhiyo weynta ayaan u mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtan waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo ka qayb qaata kor u qaaditaanka janalka. Inta soo socota waxaynu leenahay soo dheereeya oo soo dhowaada. Inta kale ee luuqyada ku daawatan waxaan idin leeyahay banaanka iska kaalaya. Waan idin wada jecelahay sida aa wadatiin iyo meel walba wada joogtaan. Waad ii midaysan tihiin, mid ayaad ii tihiin oo idinma kala jecli ee waa idin wada jecelahay. Inta xun iyo inta sanba way naga dhasheen, Soomaali ayay sheegtaan, aadna way u taageeraynaa, waana u jecelnahay. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal la yaab mudan. Waxaad maqli jirteen horta muuqaalka intaanan idiin gelin ka hor, waxaan rabaa in yar inaan idinkaga hordhaco muuqaalka. Waa fanaanka weyn ee aad wada taqaanaa, Qamar Suugaani. Timelineka sidaad kasoo aragteenna mucjiso horle la soo baxay. Weligiin waxaa maqli jirteen waxaa wax lagu daweyn doonaa doctoorka cudurada guud oo kale, waa sida uu afkiisa ka sheegi doono. Waxaad maqli jirteen dhir ayaa dadka lagu daweeyaa iyo waxyaabo lamid ah. Maanta waxa uu taagan yahayba anigu muusig ayaanba ku daaweynayaa dadka xanuunsan. Dadka qaar ayaa u baahanba in loo qoro music slow ah, qaar waxay u baahan yihiin hip hop in loo qoro. Maarta wuxuu ku leeyahayba dawada dhan waxay isugu iman doontaa music inaan dadka ku daweeyo. Ha, arrinkaas horta waxbaan ka dhihi doonaa. Wixii aan ka dhihi doonana dib ayaan u dhiganayaa oo xagga dambe ayay igula qurux badan tahay inaan u dhigto oo aan jeclahay walaalkay waxa ay idinla tahay ama maskaxdeydan foosha xun waxa ay soo saartay in aan idinla sheergareeyo. Haddii aan qaldanana waa ay qaban doontiin, haddii aan ku saxannahayna waad igu raaci doontiin. Marka ugu horeysase waxaan doonayaa muuqaalka oo faahfaahsan inaan hortiina keeno si aan miisaanka iimaanka iyo maskaxdii muruqaba u saarna. Bel daawasho wacan.
Bismillaah. Waxaad maqli jirteen dhakhtarka cudurrada guud ama dhakhtarka isku dhiraynta. Insha Allah markaanu eegnay waxa dhinmay dhakhtar dadka muusiga lagu daweynayo.
Dadku ku dawoobaysaan
Way ku bogsanayaan dadku.
Dadka qaar baa 4 iyo 6 heesood slow loo qorayaa.
Dadka qaar, haa, dadka qaar baa heesa hip hop loo qori doona oo niika ama niika iyo jaasa. Maxay ahayday, dee dadka qaar baa muusig u baahan oonaan xanuunba hayninba.
Noocay dhegeysan lahayn bay garan lahayn.
Haa.
Sidaad soo aragteen afkiisa waad ka xaqiijisateen oo ima dhehaysaan adiga ayaa iska watay barnaamijka, adiga ayaa la yimid, fanaanka ayaad ka been abuuranaysaa. Barnaamijkeennana waxaa mar walba aan ku fikiraa ama aan jeclahay inuu noqdo barnaamij itusi oo itaabsiya, hadduusan ahayn waxyaabo qaar oo aanan akhlaaqiyan fiicnayn inaan halkan kusoo qaadano ama aan wadaagno. Arrinkaasoo kalena markii aan wax ka dhahaynana waxaan uga dhihi doonaa si af ah, laakiin wixii aan awoodi karayno ee muuqaal ahaan iyo cadeymo ahaan aan idiin horkeeni karo waan ku dadaalayaa, waana jeclahay inaan mar walba idin horkeeno oo aad dhammaan idin daawataan oo aad ila aragtaan. Haddaba waxaan doonayaa inaan dib usoo galo muuqaalka iyo waxa ay ila tahay anigu ayaan doonayaa. Sida aynu ka wada warhayno dhammaanteenba, wax laysku daweeyo music kuma shaqool ahaan, kumana jiro, kamana mid ahan. Fanaankana waxaan horta rajeynayaa inay xaraabo ay ka tahay, laakiin waxa dawo aanan gelaynin waxyaabo qaar waxaa jiro oo afka inuu kasoo baxo erey ahaan aanan qofkana u qurux badnayn, noloshiisana aanan u fiicnayn. Arrinkaani oo kaleeto waxaa dhici karto inay dadka qaar ay meel kale la qaadaan ama ay meel kale la aadaan oo ay yacni ay dhahaan ninka waxyaabaha laga sheegi jiray ayaaba dhab ah, walow markii hore la dhihi jiray waxa uu ka tirsan yahay ama ay ku eedeyn jireen dadka qaar inuu ka tirsan yahay diinta shaydaan caabudka, oo intii dambe aad Soomaalida ugu soo badatay in laysku tilmaamo. Oo waxaynu ka wada warhaynay dadkii ugu horeeyay oo aan la yaabnay tacajibka nagu noqday isaga ayaa ka mid ahaa. Markii uu madaxiisa wax yar kusoo qortay halkaas ayay kasoo raacday. Marka xaaladda uu Ilaahay kasoo badbaadiyey fanaanka oo yacni si dhow oo isna intuu kaga soo hadlay runta u sheegay, kadibna ka burburtay. Markii dib loo eego ma ahan maanta wax uu yidhaahdo music ayaan dad ku daweynayaa wax qurux badan ama wax sharaftiisa iyo qofnimadiisa midnaba u wanaagsan maaha.
Dadkana haddii aad moodaysid inay wanaagsan yihiin ama ay markii aad noocan oo kaleeta barnaamij xaraabeed la hortimaadid inay kuu sacabtumayaan, haddii aad moodid, ogow waxa ay dib kugu celinayaan meeshii shalay mugdiga ahayd oo aad adigu qudhaadii aadan jeclaysaninoo markiiba aad kasoo jawaab celisay, adigoo inta badan aanu ognahay baraha bulshada sida lagugu hadalhayn jiray, oo xitaa gabadhii xaaskaagii hore ahayd ee aad kala tagteen, idinkoo kala tagay, xataa haddii aad hees caadi ah soo qaado in laguu celin jiray noloshaadii hore oo lagu dhihi jiray waxa uu u heesayaa heblaayo, waxa uu caynayaa heblaayo, waxa uu wax ka sheegayaa heblaayo, iyadoo la dhihi jiray oo aad og tahay noloshaadii meesha aad ka soo baxday iyo dadka sida ay u fasirayeen waxyaabo aysan shaqo ku lahayn ama aysan ogaal u ahayn xilligaasi, ayaa haddana waxaad dib ugu celinaysaa inay nolol mugdi ah kuu rajeeyaan oo aad adigu xitaa dhaafi karaynin ama aad ku gagabi doonteed. Waxaan ku leeyahay fanaan qaali ayaa tahay, Soomaali inta ugu badanna waa ay ku jecel yihiin, qalbi iyo maan iyo maskax nadiif ahna waa ay kuu hayaan. Laakiin barnaamijkan oo kale yuuna noqonin mid aad ku kaftantid. Ka badan waxyaabo badan ayaad heli kartaa oo aad ku kaftami karaysid. Dadkani waxa ay raadiyaanba wax kale maaha, waxay raadiyaan dadkooda famouska ah qalad yar ay ku dhacaan, in yar ba Allah ka dhigay ay ku dhacaan ayay raadiyaan. Markaasi waxa ay ku gaarsiin doonaan in aad 1000 jeer shalaydo, 1000 jeer soo gelinta fideogana aad u aragtaba sababtii ugu xumayd ama fikirkii ugu xumaa abid aad qaadato. Waxaan horta rajaynayaa waxa aad ka wadid, anigu waxaan u arkayaa ama ay ila tahay inay tahay kaftan ayaan u arkayaa oo halkaas ayaan u qaadaya, laakiin dadka qaar meel kale ayay kula aadi doonaan. Waana wada joognaa baraha bulshadana, waana ku jirnaa, waad ogaan doontaa meesha ay kugu qaadaan iyo halka ay la gaaraan intaba muuqaalkaasi waad arki doontaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa mar walbaba ka taxadir waxa inta aadan soo gelin baraha bulshada ka hor ayay ammaan ku yihiin. Waa sida ay hadalka Soomaalida mahmaadii hore u ahayd, hadal intuusan afkaaga ka soo bixin ayuu qiimo badan yahay. Mar hadduu afkaaga soo dhaafo wax ka qabasho ma lahan oo waa fallaar gacantaadii ka baxday. Marka waxaan ku leeyahay maadaama famous tahay, adiga keliga kuma dhahayi, dadka dhan ee famouska ah ee magaca inoo leh Soomaalida ayaan wada dirayaa baaqaas. Wax walboo aad sameynaysaan, ha noqoto wax aad ka fiirsateen, ha noqoto wax aadan hadhow aadan ka shalaayi doonin, ha noqoto wax aadan hadhow aadan dhihi doonin maxaan u sameeyey. Midda kaleeto, fanaanka dhowaan waxaa usoo baxday hees isaga iyo ay wada qaadayeen fanaanada kale ee Raxma reer Jabuuti. Heestaasi runtii markii ay soo baxday kadib, sida ay iyaga ka filayeen amaba heerka ay ka filayeen iyo meesha laga filayay oo loo saadaalinayay heesta may gaarin, oo waa ay ka hooseysay xagga dadka marka loo eego, aad bay uga hooseysay. Taasina waxaan u nisbeynayaa fanaanada oo cusbeyd iyo fanaanka oo saaxadii intaba laga waayey oo yacni dib mar dambe ugu soo laabtay saaxada fanka ayaan u nisbeynaynaa. Mar walba waxaan ku leeyahay Qamar Suugaani, hore u soco oo hadafkaagii hore ayuu kaa yaalaa, laakiin waxa aad samaysaa maadaama aad famous tahay ka fiirsasho badan iyo in aad waxa aad samaynaysid ay noqoto waxaadan hadhow adigu ka shallaayi doonin oo aad caadi u arki doontid. Ayaad u mahadsantihiin reer Sariicaad dhammaantiinba meel walbada caalamka ka joogta, cizi sharaf iyo karaamo ku noolaada. Fideogan la gareeya, siina share gareeya, asxaab badan la wadaagay. Inta aan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.